Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxa dalladda bulshada rayidka ah Cismaan Muxuudiin Shaatax. Shirkan ayaa ku qotoba dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladaha hoose ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo talo ku darsiga maqaamka magaalada Muqdisho. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahinaya shirkan iyo wixii ka soo baxay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galeen madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed uu hogaaminayay guddoomiyaha dalladda ururada bulshada Mudane Cismaan Muxudiin Shaatax. Ujeeddada ee kulanka caawa waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, iyadoona mas-uuliyiinta dalladda ururada bulshada Soomaaliyeed ay ku ammaaneen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir doorka ay ka qaateen labadii sane ee ugu dambeysay horumarada ka jira caasimadda magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd dib u dhiska ee wadooyinka caasimadda iyo weliba siday ugu qayb qaateen isku xirka laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir, oo runtii heer wanaagsan laga gaaray in amniga guulo waaweyn ee laga gaaro. Sidoo kale shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa ka shaqaynta ama ra'yi aruurinta ku saabsan tala ku darsiga maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho, oo ay door muhiim ah ay ku leeyihiin bulshada rayidka Soomaaliyeed, islamarkaana hormuud ay u yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa lagu soo qaaday sidii lasaga kaashan lahaa isku xirka bulshada qeybahooda kala gedisan iyo daadejinta maamul wanaagga degmooyinka ee gobolka Banaadir, ee siday ugu daadegi lahaayeen howlaha adeega bulsho ee loo haya shacabka ilaa iyo heer waax ilaa iyo heerland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in xoogga la saaro adeeg hufanna la gaarsiiyo shacabka qaybahooda kala gedisan.